Dowladda Etoobiya deeqaha waxbarasho aynu ka helnay bay ka mid tahay. Sanadka 2022 waxaan Etoobiya ka helnay 175 arday, oo 175 arday oo mastereed ah iyo 100 arday oo digriiga ama heerka labaad ee waxbarasho, oo maanta goobtan fadhiya, diyaarna u ah insha Allah inay fursaddaas ay ka faa'iidaystaan. Waxaa keliya oo maadaama dee kolley ay taqriiban dhowr bilood processkan uu soo socday, today waa waxaweye mataqaana waa final stage ku dambeeyey ama heer ku dambeeyey iyo suguntitiini. Waxaa hadda laydinka sugo waa saydu fursaddaad uga faa'iidaysan lahayd. Marka gaar ahaan waaxda iyo wasaaraddaba sida quruxda badan ee ay ku dheehan tahay gobonimada iyo asluubtu baan idinka mahad celinaya ardayda iyo waalidiintaba.
Dabcan 100-kan arday waa 100-kii arday fursadda u heshay in ay helaan scholarshipka dalka Etoobiya. Waxaan marka ugu horeyso kula dardaarmahayaa ardayda, gabdho iyo wiilal, in ay fursadooda ka faa'iidaystaan, noqdaan kuwii naftooda anfaca, dalkooda anfaca, diintooda anfaca.
Halkan waxaa uga mahad celinayaa dowladda Puntland iyo dowladda Etoobiya oo halkan nagu siisay deeq waxbarasho. Intaas kadib waxaan kala dardaarmaya ardayda walaalaheeya, qof walba oo deeqda waxbarasho helay inuu uga soo baxo sidii waxbarashada loo siiyey, uuna ku dadaalo, uu firfircoonidooda iyo activitygiisana uu lahaado, isku xirnaansho, isku duubnaansho dheeriyana ay sameeyaan, maadaama ay tegayaan waddan aysan yacni deegaan ahaan aysan u lahayn, ayna ku dadaalaan siduu qof walbo dalkiisa wax u taro, waalidiintiis maanta dirsaday beri ka maalina uga farxiyo. Qof walba oo maanta tegana dalkiisa u baahan.
Waajib baa saaran oo nasiib waxay maanta u yeesheen. Waxaan u malaynayaa 100-kaa arday oo la sheegay, haddii hadda ay wax ka dhiman yihiinna un waa wax iman doona, in kunjibaarkeed la eg oo iskuullada kala baxday baa maanta nasiibkaas ay heleen aan helin. Maadaama Ilaahay nasiibkaa uu siiyey, waxaan u rajaynayaa kuwii ka faa'iidaystay inay noqdaan.
Another country. You are going Ethiopia. So this is your people, your country, no problem. I hope many of you have family and friends in Ethiopia, especially in Bole Mikael, isn't it? So if you go anywhere, no one say you are from Somalia. Everybody will treat you like Ethiopians. So don't feel that as you are in another country.
Intii hadda 4-tii sannadood ee aan joognay halkan, tira 1000 arday ku dhow oo reer Puntland ah ayaan waddankaas u dirnay oo wax ka baranaya, oo isugu jira heerarka waxbarashada sare, heerka koowaad iyo heerka labaad. Dee sanadkan oo quraad ujeedaan inaga dhammaaday in 175. Waxaan xusuustaa 2019-kii 350 arday baan dirnay sanadkaas keliya. Sanadihii Covidkana tiradu way soo yaraatay, hadda kor bay u socotaa, halkii aan rabnay inay aado bay u socotaa. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa dowladda Etoobiya oo runtii aan oran karo ama dadkao dhami ay markhaanti ka yihiin, waa dowladda keliya ee deeqaha waxbarashada tiro intan la eg ama tiradaas la eg guud ahaan dalka Soomaaliya siisa, gaar ahaanna.